Waxaanu bilaabaynaa darsigeennii sideedaad ee kitaabkeennii Asafiinatu, Matnu Safiinati Naja. Waxaanu ku soo jirnay waxyaabaha weesadu ay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahu biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaanu bilaabaynaa darsigeennii sideedaad ee kitaabkeennii Asafiinatu, Matnu Safiinati Naja. Waxaanu ku soo jirnay waxyaabaha weesadu ay ku burto. Masaladii hadda aanu ka soo baxnay waxaan ku ogaanay oo noogu dambaysay darsigeennii toddobaad, haddii laba qofood oo maxram nin, laba qofood oo lab iyo dadiga oo maxramnimo aysan ka dhaxayn, oo dad waaweyn ah oo xaddul ijtihaa qof walba uu gaaray, hadduu jirkoodu kulmo istaabto, weesadu way burtaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dumarkiisa qayb ka mida dhunkaday oo markaa isaga oon weese qaadani iska tukadana waan ka soo hadalnay, oo waxa weeye xadiidkaa nabigu gooni ku ahaa ama waa la nasakha, waa nagii soo marnay. Waa daciif inay a'immadii islaamku dhaheen, Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Albukhaari yaan soo marnay, ay a'imo kaleba. Waxaan kaloo ogaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa soo arooray zawjadiisa isagoo salaatuleyl tukanaya, Umuna Caaisha lugaha ayay fidsanaysa, markaasuu faqamazanii bay tiri, way qanjaruufanayay markuu sujuudayo. Ayadana waxaan soo marnay ixtimaal baa ku jira. A'immadii islaamkao dhan baana ka hadlaya oo kutubihii islaamkao dhan bay ku qoran tahay. Kitaabka hadda aanu ka akrinayna masalada waxa weeye waa kitaabka la yidhaha Tafsiiru Khaazin ayaa la yidhaahdaa. Masalada asagaa ka hadlaya oo a'immadii islaamkao dhan waxa weeye iyo adilada aayadda ow laamastumu nisaa, tafsiirka qur-aanka halkaabuu qofkii rabaa ka ogaan karaa. Waxaa kaloo ka hadlaya kutubo kaleoo fara badan, marka kaasaa ka mida weeyaan. Xadiidkaa soo arooray nabiga inuu Ummuna Caaisha qanjaruufanayana waxaa la yidhi xadiidkaa nabiga Ummuna Caaisha in uu waxa weeye qanjaruufanayay na waxaa ku soo arooray
Gedi.
Sidan.
Sida kale ha saan soo gedi, marka xaggayga soo gedi.
Okay.
Macnaha qoraalkiisaa saan soo Saan u gedi.
Ha, sidan. Haye.
Ha, hadda waa ka sheekeya, marka hadda ka sheekeya.
Okay, mata.
Ha.
Ha, kitaabkan waxaa la yidhaha Tafsiirul Khaazin baa la yidhaahdaa. Aayadda qur'aanka oo waxa weeye Suuratu Nisaa, ow laamastumu nisaa, aayaddaa tafsiirkeeda ayaad ka helaysaan. Masaa-isha hadda aan ka hadlayno oo dhan, a'immada aqwaashoodii oo dhan, wixii lagu fasiray oo dhan, tafsiirkii Imaamu Maalik, imaamu riwaayada laga soo wariyey Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Mascuud, oo ay ku jawaabeen asxaabtii rasuulku haddii zawjadaada xitaa aad taabato in weysadu kaa burayso. Marka waxa weeye cilmiga qof aan dhegaysan ama tafsiirka qur-aanka aan arkinin ama kutubaha aan ka warqabin yow idin khaldin weeyaan. Kutubo badan bay ku qoran tahay. Masalada kaleeto oo hilibka geela inaan weese uusan ku burinna, Saxiixu Muslimka oo asaguna halkaa noo yaalla bay ku qoran tahay oo Imaamu Nawawi uga jawaabayo. Marka waxa weeye kutubaha islaamka ha loo laabto. Qofkii raba inuu ogaado masalo walba meeshay ku qoran tahana waa loo sheegayaa. Qofkii cilmi doona waa la daweynayaa. Qofkaan dawo rabin oo wuxuu raba iska jawaabaya oo dadka fasaadinaya waa in laga digtoonaado. Xadiidka Umuna Caaisha ay tidhi nabiga way qanjaruufanaya, culummadu waxay dhaheen ixtimaal baa ku jira. Waxaa dhici kara baa la yidhi rasuulku marka uu qanjaruufanayay in wax ka xigeen, waxaa kaloo dhici kara inaan waxba ka xigin. Sida badan habeenkii waxbaaba la hudaaba. Mar haddii ixtimaal uu yimaado, saqada alistidlaal, daliilkii wuu dhacayaa, daliil ma imaanayo. Maxaa yeele meesha ixtimaal baa soo galay. Marka masalada afaraad oo weesadu ku burto ayaanu gelaynaa weeyaan. Alraabicu, midka afaraad oo weesadu ku burto, masu qubuli aadamiy, aadamiga qubulkiisa. Qubul meesha hore oo qofka bini aadamka ah oo ka xaajo guta baa la yidhaahdaa.
Oo kaayida iyo ka imanayso aadamiga qubulkiisii la taabta weeye, ow xalqati duburihi, ama duburkiisa inta wareegsan oo la taabta weeyaan, bibadni raaxati, calaa casha beerkeeda cad lagu taabto, ow buduuni alasaabici, ama faraha beerkooda lagu taabto. Haddii gacantaada inta sidaa isku qabata, labadaasuul markii sidaa laysku saaro, jirka intaa isqabata, haddii qofku uu saaro oo waxa weeye uu ku qabta baa la yidhi, mathalanba uu halkiisaa labada jida wax ka yimaadin ou taabsiiyo, weesada waa buraysaa weeyaan. Aadamigu hadduu isagu iska taabto min nafsi ama kayrkiis buu taabtay, kayrku hadduu yahay haddee qofkii kale, walow canugii aad dhashaba hadduu doona ha noqdo oo saqiirka ahaa baa taabatay, yacnii labadaa jid oo wax ka yimaadiin baad ka taabatay, waa kaa buraysaa weesadu. Marka taabashadaasi weesadu ku burtaa. Faslun, xugunkaa marka waxa weeye waa xugunkaa sidaa noo macnaha noola kugu sheegayo. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man massa dakarahu, wa fii riwaayatin man massa dakaran falyatawada. Qofka xubinkiisa ha taabta, haweese qaata buu yidhi. Marka haddii aad waxa weeye adugu iska taabato, ama kas u taabo, ama halmaan u taabo, ama qasab ha lagu taabsiiyo, lagugu qasbaba shayga, ama adigoo iska adeecayba noqe eh, taabashadu mar hadday timaado waa buraysaa weesadu. Ama qof nin baad ka taabatay, ama dumar weeye, ama qof weyn, ama qof yar, ama qof nool, ama qof dhintay, ama maxram ama kayr, saliiman kaana alqubulu ow ashalla baa la yidhaahdaa, mutasil ama ha noqdo ama munfasil. Yacni waxa weeye waa qaybo badan oo nuucaaba loo qaybiyaa weeyaan. Waxaanu gelaynaa fasalka qofka hadday weesadu ka burto maxaa ka xaraam. Weesadii waa kaa burtay. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo maanta naga mida qof aan weese qaban inuu iska tukaday, waa kaa xaaraam salaadu. Waxaa laga yaabaa qof aan weese qabin Kacbada inuu dawaafayo, ma la ogola. Haddii xataa inta aad dawaafayso weesadu ay kaa burto, waa inaad soo weese qaadato. Dawaafku hadduu kuu marayey hal ama labo ama saddex kuu marayey, soo bilaabi maysid. Markaad soo weese qaadato meeshuu kuu marayo oonbaad ka wadaysaa, laakiin waa inaad soo weese qaadato. Marka waxa weeye weesada waxyaabaha qofka hadday ka burto ka xaaraama inaan barannaa muhiim weeyaan. Qof walboo naga mid axbaabi waa inuu barto. Faslun: man intaqada, qofkay burto, wuduu'uhu, weesadiisu, xaruma calayhi, dushiisa waxa ka xaraama, arbacatu ashyaa, afar arrimoodba xaraam ka ah. Mar hadday weesadu qofka ka burto, afar arrimood baa ka xaraama. Assalaatu, inuu tukada waa ka xaraam. Waxaa kaloo ka xaraama waddawaafu, Kacbada inuu dawaafana waa ka xaraam. Wa masu lmisxafi ama musxafi ama masxafi, muhallathulmiim baa la yidhaah, miimkoo la godo, la kor dhigo, la hoos dhigo, waa isku mid. Jaamaca Qur'aanka ayaa masxaf la yidhaahdaa. Jaamaca Qur'aanka taabashadiisuna waa ka xaraam. Wa xamluhu, xambaaridiisoo la qaado na waa ka xaraam weeyaan. Qofka mar hadday weesadu ka burto, afar arrimood baa xaaraam ka ah. Salaad baa xaaraam ka ah. Salaadda waxaa la mid a wax alla wixii la haleeshiiyey. Adigoon ogeyn baad iska tukatay oo cilmi aanu lahayn in weese la'aantu aan la tukan karin, ka ansixi maydo. Adoo halmaansan baad tukatay, ka ansixi maydo. Mar haddii aadan weese qabin, salaaddu waa ka xaraam. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, kuwa Ilaahiyo rasuul rumeeyow, haddii aad doontiin salaadda inaad u istaagtiin baa la yidhi, faqsiluu, mayra, wujuuhakum, wejiyaalkiina mayra, wa aydiyakum, gacmihiinana mayra, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa, wa arjulakumna mayra. Masaxa maaha, lugaha waa la dhaqa, laba masaxo. Ilal kacbayn. Dad baa maanta waxay masaxanayaan khufka. Khufkana waan ogaa doonaaye. Marka la masaxan karo waxa weeye waa markii oo waafaqo khufkii Nabi Moxamed noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ma aha sigisaanta, maxaa yeelay sigisaanta biyaha ka dusaya, sigisaan ma la masaxan karo. Axbaabi, waan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed, qof walbaa salaadaada adigaa leh, adigaa lagu weydiinayaa, adigaa doonaya inaad ku badbaado.
Waa camalka ugu horeeyo uu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo addoonka Ilaahay uu ku xisaabin doono maalinta qiyaamo, waa salaada weeyaan. Marka salaada ha la ilaashado. Salaadu qofka aan weyse qabin waa ka xaraam. Nabigeennuna wuxuu leeyahay: laa yaqbalu llaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Qof idinka mida Ilaahay salaadiisa aqbali maayo. Xadiid Imaamu Muslim iyo Imaamu Bukhaari iyo kulli warinayaan, salaad qof idinka mida Ilaahay aqbali maayo marka weysadu ay ka burto xataa yatawada'a, buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka salaadu waa ka xaraam qofka aan weyse qabin. Salaada waxaa ku xuguna sujuudu tilaawada, waxaa kaloo ku xuguna sujuudu shukriga. Yacnii sujuudu shukri lama iman karo. Sujuudu shukri waxaa loola yimaad lixusuuli nicmatin aw indifaaqi nicma aw indifaaci niqma. Markuu Ilaahay musiibo kaa badbaadiyo, sujuud baa loo hoobtaa, Ilaah baa loo shukriyaa. Salaada lagulama dhex yimaado. Haddii salaadda aad kula dhex timaado, wayba kaa buraysaa salaadu. Marka sujuudu shukri baa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyana, sujuud baa loo hoobtaa. Sujuudu tilaawaduna Qur-aanka 14 meel bay uga soo aroortay. Aayadda markaad maqasho tilaawada ka hadlaysa, sujuud baa loo hoobtaa. Ama markaad akhrido, haddaadan salaad ku jirin la iska hooban mayee, waad xidhanaysaa. Allahu inta niyeysatid, Allahu akbar, waad sujuudaysaa weeyaan. Toddobadii xibnood oo Nabigu ka sujuudi jiray baad ka sujuudaysaa calayhi salaatu wasalaam. Markaad sujuuddii ka soo fadhiisato, waad salaamo naqsanaysaa. Dadka aana kitaabaha dhegaysan waxaa laga yaabaa hal gacan ay inay bis kitaabka iyagoo mid ku haysta hal gacan bis ay dhulka dhigtaan oo saa u sujuudaan, hadhowna iska soo fadhiisto oo uu haddana qiradii iska sii wato. Hadda qaabka loo sujuudo waa inaan baranno. Salaad haddii lagu jirana waa lagula imaan karaa sujuudu tilaawada, haddaan lagu jirinna waa lala imaanayaa weeyi. Waa sunnee, waajib ma aha. 14 meel bay Qur-aanka uga soo aroortay sujuudu tilaawo, salaad bay la mid tahay. Waxaa kaloo qofka ka xaraama wadawaafu, waa masalada labaad. Qofka hadday weesadu ka burto, dawaafku waa ka xaaraam. Dawaafku wuxuu u kala baxaa dawaafulwadaac, dawaaful ifaada, dawaafulquduum. Kacbada marka la galo dawaaf baa lala yimaad, waa sunno. Maalinka 10aad ee xajka, maalinka yowmunaxriga ah, dawaaf baa la sameeyaa la yidhaha dawaaful ifaada, waa rugni arkaanta xajka ka mid a. Kacbada markaad ka soo tegaysana, beytka Ilaahay dawaaf baa lagu sagootiyaa, dawaafulwadaac baa la yidhaahdaa. Dawaaf walba markaad la imaanayso waa inaad weese qabto. Qof aan weese qabin waxba ka ansixi ma dawaafi kara weeyaan. Dadka maanta weesadoodii ay burtay oo dumarkaa daba ord meelaha marayaa oo ciriiriga ay ka buriyaan, waxaan leenahay weese qaata. Hadda waa nagii soo marnay, gabadh ku taabata haddaysan maxram ku ahayn weesadu waa kaa burtay. Adoo weesadii kaa burtay haddaad dawaafto ma xalaaloobaysid. Waa inaan ogaanaa masaladaa weeyaan. Dadka inta cilmiga laga qariyo ayaa meel walba la rabaa in la khaldo oo xajkii laga fasaadiyo oo zakadii laga fasaadiyo oo soonkii laga fasaadiyo oo salaadii laga fasaadiyo oo caqiidadii laga fasaadiyo. Diin la-aan baa lasoo taajinayaa. Ilaahay diin la-aan nama dhigo. Waa inaan cilmiga barno si aan u badbaadno oon juhaalada iftahooda uga badbaadno oo caqiida xumadooda uga badbaadno, axbaabi. Masalada saddexaad oo qofka weesadu ka burto xaaraam ka ah waa masul musxaf weeyaan, jaamica Qur'aanka kariimka ah. Hadda kitaabkaani waa tafsiiru lqur'aan alkariim weeyaan, waa tafsiirkii Qur-aanka. Waa kii hadda aan kitaabkii hadda aanu isku sheegaynay, waa tafsiir. Tafaasiirtan macnaha aan hayno, ama ha noqdo tafsiiru lkhaasin, tafsiiru Nasafi, tafsiiru Jamal, tafsiiru Jalaaleyn, tafsiiru Ibnu Kathiir, tafsiiru Dabari, tafaasiirta aanu ka akrino weeye oo noo yaal maktabkan oo aan cilmiga ka akri doono, oo markii tafsiirka aanu bilowno insha Allah, mid hadda wuu noo dhammaaday, marka labaadoon bilowno aan insha Allahu mid mid idin tusi doono insha Allah, aayad walba iyo fasirkeeda haddii Ilaahay idmo iyo kitaabka fasiraya wey. Kutubaha tafsiirka adoon weyse qabin waad qaadi kartaa. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Taajka isagana mar baan si fiican idin tusi doonaaye, oo Taaju Jaamic Lusuul la yidhaah iyo Saxiixu Lbukhaariga iyo Saxiixu Muslimka iyo adoon weyse qabin waad qaadi kartaa, xaaraamkaa ma aha. Laakiin misxafka Qur-aanka ama jaamica Qur-aanka, mathalan ba hadda jaamica Qur-aanka oo kaleeto meelahan buu noo yaal, gadaalkaygu yaalla, meeshaan buu ku jiraa.
Sida hadda kanoo kale waa kanaa jaamic alqur'aan, kana ka mid ah waa khidmadii 30kii jus oo qur-aanka weeyaan, mathalan jaamica qur-aanka. Marka jaamica qur-aanka oo kaleeto, tusaale ahaan, qofku asagoo weyse qabin looma ogola. Misxaf marka lagu leeyahay waa jaamica qur-aanka weeyaan, waa jaamica aan waxba ku darsanayn baa la yidhaahdaa. Amaa kitaabku hadduu tafsiir leeyahay oo sharaxaad leeyahay, ayada markaa waanu ka hadli doonaa oo sharaxa uu badan yahay, mathalan adoon weyse qabin waa la qaadi karaa. Halkaasuu darsigeenna sideedaad noo joogi doonaa oo qaybta dambe sharaxaadda ka bilaabi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.